Magacayga waxaa la yidhahaa Sahro Odowa. 91-kii aan soo gala qaxootiga. Da qaxootiga horta raashinka la dhimay iska baxaan u arkaa. Awalna waxaan ku leeyahay waxaan dan kalen ku wadanoo ilmo yaryaa wax noo baranayan ku joognay. Ayaa ilmaha waxa idiin bartaana iyo magaalada waddankeena iyo weliba aan cagaha dhulka dhigin aan ku joogno. Hadda haddii la dhaha raashinka hala dhimana, nolol xumo aad u sii weynaa ka jirto. Raashinka aan qaadanana raashin adduunka laga cuna ma ah. Tii ayadaa aheed haddii la dhimay waan ka xunnaha 100%. Wax yaroo saliida iyo saabuunta iyo waxaana ka maarminoona dhimid u ogolaynaa ku jira. Haddii hadda intii ayadaa aheeda gallaydii moordidii lasii dhimay, aad iyo aad arrin u foolxun waa laakiin.
Waa Cumar Cabdisalaad, ku nool Xagadheer. Raashin dhimista qaxootiga lagu sameeyey waxaan u arkaa 90% in ay aad maaragtay aad aan uga xunnahay, sababtoo ah caalamka meel ay ka jirto ma jirto shamuuri ama geley la bixiyo oo qof bini'aadan nool insaan ah bil dhan inuu quuto, meel ay ka jirto ma laha. Intii haddii haddana lasii jaray, taas micnaheeda waxaa waaye nolol meesha kuma haystaane amba ku dhinta oo ku dhammaada ama dii kale iskaga yaaca. Aragtideeda waxay ila tahay in ay aad iyo aad qaxootiga ay maaragtay xuquuqda ku lahaa maaragtay hay'adaha inay aad hoos ugu dhacday.
Magacayga Aadan Baaru Ibraahim baa la dhahaa. Qaxootiga waxaan joogaa 91kiisaan usoo galay waay. Raashinka la dhimay waxaan u aragnaa awalba annakoo raashinkaan qaadanayno raashin aan nagu filnayn, hilib aan lahayn, beeso aan jirin, saliid fiican aan jirin, sokor aan jirin, waxba aan jirin, shamuureyna la siinaya. Shamuureydina hadda waxaa la yidhi waa la goostay, waa la dhimay. Wixii laga dhimay 30 beri iyo 3 kiilo moordeyna la siinaya. Saddexdiiba haddan waa la gooyo, waxaa la yidhi kiilo iyo bar iyo wax saas oo anag garanaynin baa hadda lagu sheegay. Inay dhaqaalo xumo ay noo keenayso, ay dhib keenayso oo dadka danyarka ah iyo dadka maaragtaa oo xoogaha maaragtaa si ayba wixii oo dhanba ay gadaal u dhacaysana yaan u aragnaa. Waan ka xunnahay, waan ka xunnahay oo aad baan ooga xunnahay. Ayadaha waxaan ka codsan lahayn in dhaqaalaha naloo kordhiyo, wixii la dhami lahaa in wax naloogu daro.
Calimo Bare Faarax, 25 sanaan jooga. Raashinka la yareeyay inuu hadee awalba qaxooti inuu gaajaysnay soomaadan ogeyn, haddana wuu ka sii daraa soo maa. Dhibaatada qaxootiga haas haddaana waxba looga dhibaato xoog laan u arkaa, dhibaato xoog laan u arkaa taas. Marna guura marna fadha waa nagula haaya, soomaadan garan. Raashin qalalan oo ari inuu cuno ma ogi aanan ilmo la siisan karinna waa nala siini haaya. Dhibaatada ma haysato waa taas. Waxaan ka codsani lahay inay raashin badan oo cawanaad fara badan ay siiyaan qaxootiga, ay aad ugu gargaaraan.
Waa Daa'uud Muuse Bashiir. Qaxootiga waxaan deganaa muddo adiga 20 sano iyo wax ku dhow. Xaradan qaxootiga ee Xagadheer gaar ahaan ku noolaa. Raashin dhimidda dadka dhulka ayay tageen, macnaa dhaqaalahoodii ayagaa dadka isbiila hadda. Dadka hadda ayagaa isbiila, waxa UN ka yimaado biyaha iyo waxbarashada aan ka ahayn oo lagu haysta malaha. Raashinka macnaha waa eber weeye, raashin lama qaato. Hay'adaha waxaan ka codsanaynaa dadka in ay si gaar ahaaneed u fiiriyaan qaxootiga.
Magacayga waxaa lahaa Cismaan Maxamed Axmed. Raashinka saameyn weyn uu nagu yeeshayba. Marka ganacsigii wixii dhan wuu naga istaagay. Marka raashin ganacsigii baa hoos u dhacayba. Marka waxyaabihii aan kala wadanay oo ganacsiga in yar markii dadka raashinka ay soo qaataan, annagana waxay naga sii gadan jireen, annagana waxaan ka heli jirnay, ayagana raashinka markay helaan waxay naga heli jireen.